Dhahay wax kale igama sheegin. Wuxuu yidhi warbixinta weriyaha siiseen khalad bay ahayd, warbixinta inaad iga bixisaan ma ahayn. Intaa bes aniga la dhahay, wax kale la ima haysto. Marka ha ka dhigina wixii wax kale oo weyn oo badan ha ka dhigina. Anigu meel kale kuma arkin, showyadiisa waa laygu casuumay, isagaana igu casuumay, waanan tagay bes. Wax kale ma oolin meesha, wax kale igamuun sheegin. Wuxuu dhahay warbixinta aad weriyaha siisay Cabdixaafid, warbixinta aad siiseen adiga iyo ninkii in adeerkay ahaa, warbixintaasi qalad bay ahayd, inaad iga bixisaan ma ahayn. Intaa bes aniga dhahay, wax kale ima haysto. Lacag baa iga dhacday ma dhihin, waad sixirtay ma dhihin, waa i dhibaataysay ma dhihin. Marka khayr Allah idin siiyo. Ha u qaadanina uun wax yar haddii aad aragtaan in wax walba qofkaasi sameeya, ha u qaadanin. Khayr Allah idin siiyo. Waa mahadsantihiin. Kolley waa idigu celinayaa ilaa inta aad ka fahmaysaan. Waa mahadsantahay Guulada, soo dhawow. In yar un baan rabaa inaan idiin sheego. Anu ma raba inaan hawlaha ka hadlo. Idaa qofka ku dhawa inaad deysid lagaa barya maata, ayada waa ku qasbantahay. Waa mahadsantihiin, waanan daayay. Guuladow, adaan kusoo dhaweyn doonaa, laakiin intaan kusoo dhaweynin ka hor, fikradda odhanaysa haddii la yidhaahdo war dhalinyaro haynu kacno, dalkeena aynu badbaadsanno, war dhalinyaro han kacno, dalkeena nabad han ka dhigano, war dhalinyaro han kacno oo aynu waddankeena cidda soo galaysa iska celino, dadka ka soo horjeesanayee micnaha gbiyada ah ee micnaha akauntiyada akaunka aan jirin samaysanaya ee luuqadaha kale ku hadlaya, war hadda heer waxay gaadheen ay af Soomaaliga kugula doodaan. Af Soomaaliga heer waxay gaadheen kugula doodaan. Baryo dhaweyta ma arkayseen mid magaciisa ma garanaya, ninka Qalam la yidhaaha is haysteen Qalam, ma garanaysaan Qalam miday haysteen oo Orom ahaayoo tima dheeraa? Ii sheeganiyo magaciisi ma xasuusta anugu.
Xamsa la yidhaha, Xamse.
Xamsa la dhaha, Xamsa Orom, Xamsa Orom. Af Soomaaliga wuu kaa badinayaa, saa ugu mahmahaysa ugu mahmaahayaa. Af Soomaaliga saa ugu mahmahaysa ugu mahmaahayaa. Waddankana waxa u imaadeen inay ku tuugsada af Soomaaliga, waxa u barteen inay af Soomaaliga ku hadlaan, waan baahanahay ay ku dhahaan, ku tuugsadaan bay ugu imaadeen marka hore. Haddana maxay marayaan? Inay kugula doodaan inaad qabiil qabiil tahay, inaad kolba qabiil isku cunaysaan, inaad waddankii iyo intuu la egyahaybaa inaad berito waxba ka noqon doonin. Waxaa arkay maandhowta gaadhi maxaa idhahdaa Cabdibilaha la dhaho oo ciidan Etoobiyaana saaran yihiin oo calankoodii wato, oo gaadhigu waa gaadhi ciidan baa saaran hareeraha, ma fahanti? Waxaad moodaa Muqdisho baad moodaa, waxaad moodaa gaadhi ciidan Soomaaliyeed saaran yihiin oo waxaad moodaysaa laamiga dhexdiisa marayaad moodaysaa sida iskaga marayaan laamiga cabsi la'aan. Micnaha dee xataa kuma jirto wax la yidhaahdo micnaha tuhun in la dili karo, in la qarxin karo, xataa fikrad ahay kuma jirto. Ma jirto. Account dhan intay furteena TikTok xalay toole oy afar ku soo fuuleen ay Soomaalida kale dhanna way dhegeysanayaan, af Soomaalina way ku hadlayeen. Afarta qof haddaad mid kasta ku dhufato, hadda haddaan Guuleed ku dhufto ciwaankiisa oon sii dhex galo, ay sii inta qof uu haysta waan arkayaa, wejigiisa inuu yaallana waan arkayaa. Kuwan laakiin aanu ka sheekaynayaaye maalin berito waxaa idiin soo qaadi doonaa hadduu ilaa yidhaahdo, ayadoo fiidiyooyan caddaynoon hayo iyo intaan duubay ayaan qof walba ku dhufanaya ciwaankiisa. Waan galayaa, sawir ma yaalo. Mid kalaan galayaa, sawir kale ma yaalo. Muxuu ku doodayaa? Wuxuu ku doodayaa dhalinyarta Daaroodka is aruursatay, intaas Oromada ka soo horjeedaay waa Daarood, Daarood weeyaan, micnaha dowladda ka soo horjeedaan, Hawiyuhu waa indha xidhan yihiin, Hawiyuhu ma garanaysaa waa sidan, haddaan Hawiye nahay annagu arrintaas ma ogolin, saasay leeyihiin. Yaa wallaahi baan ku dhaaranaya, Hawiye maaha, xataa Soomaali maaha dadkaas. Wejigaaga haddaad qarisid, ciwaankaaguna GB yahay, Soomaali matid. Maxaan kugu garanaynaa? Maxaad ku caddaynaysaa Soomaali inaad tahay? Just Soomaali inaad af Soomaali ku hadlaysid? No, Soomaalidu way taqaanaa, qof walba way taqaan Soomaalidu. Soomaalida nimayna aqoonin Soomaali maaha.
Waa hagaag, horto ka raali noqda, muuqaalkooda ku kala gooyey.
Horta muuqaalkan yar aad ujeedaan, wiilka Najax, kulley horta aniga waa wiilkii maalin dhaweyto ugu wacayay Najax Nimca Happy ninkeeda Maxamed Murti. Dabcan magacaasna waan ku maqlaa hadda, maaqan, I don't know in macnaha Najaxna la dhaho, Maxamed Murti la dhaho. Kulley iniga ayay kala cadaynaysaan, adigaa reer TikTok aad u ah oo aad u daawadeen. Waxaan rabaa bal muuqaalkan in labo qodob buu wiilkan hadda uu ka hadlay ayaan rabaa horta inaan ku dul istaagno. Mid waa midda Omar Barbar uu ka hadlo, uu yidhi Omar dad buu ku dheganaa maalintuu kasoo baxay yani isbitaalka ilaa in muddo ah, inkastoo uu soo hadlin. Maalin dhaweyto isagoo iska labisan, maasha Allah, iska ka baxay meeshii isbitaalka, xaruntiisii iyo safaaraddiisa Canada, isagoo dhex fadhiyo oo weliba looyarkiisa qabsaday, maxkamadna la rabo inuu soo istaajiyo dadkii shirqoolay, dadkii baasboor ka jeexay, dadka dhibaatadaasoo dhan u geystay iyo weliba lacagihii laga dhacay, isagoo doonayo inuu dib dood u furto, ayaa waxaa dhacday in dadka wiilkan Nimca Happy ninkeeda isagoo life ku jiro in intii loo daatay la dhahayay waxaad ku jirtaa dadka uu Omar dacweynaya. Isaga marka wuxuu leeyahay Omar aniga waa isla hadalnay, wuxuu keliya ii sheegay inaan qalad ku lahaa in wareesi aan bixino isaga iyo Jacfar oo ah ninkay isla dhasheen Omar. Wuxuu yidhi waad ku qaldaneedeen wareesigaas adiga iyo Jacfar inaad bixisaan. Kadibna waan ka raaligeliyey, waxaan idhi haddaan ku qaldaneen ka raali noqo, haddana waxaan doonayaa inaan arrintaas aan saxo. Waxaan ka raaligeliyo yidhi inaan arrintaas saxo. Qofkii badbaadiyey maalintiina oo weliba meesha kasii qaaday, guriga walaalkii geeyey isagu ahaa maalintii dabcan lifeka uu qofkii daawanaya uu daawanayay. Wiilkan marka wuxuu leeyahay Soomaalida ha iga dhaafaan maalin walba inay iisoo qoraan Omar dadka shirqoolaad ku jirtaa. Omar wuxuu leeyahay ani haddaan shirqooli lahaa idima soo horfadhiisteen, haddii aan shirqoolayo sida yacni waxaa dhici laheed uu yidhi inaan lifeaf soo koro, Omar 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 aan ku hayo aan ka hadlaa dhici laheed uu yidhi. Laakiinse wiilkan qaladka keliyo yani hadda uu iga tabanaya Omar waxay tuu yidhi inaan life yani wareysi aan ku bixino, weliba aan Cabdixaafid aan siino. Cabdixaafid wareysigaan siinana kalley xumaan kuma sugnayn. Waxaan keliya sheegnuu yidhi in jirkiisa aanan laga helin. Waa run, ninka daawa wareysigaas waxay sheegeen asiga wiilka kaloo Jacfar ah in aan laga helin Omar jirkiisa wax balwad ah, uuna waalnayn, uu ninfiyo uu yahay, keliya in yani ay jirto waxyaalaha loo yaqaano psychosiska mise hallucinationka, oo yani xagga drugana la halmaalo, xagga dhanka kale markii laga fiiriyana yani dadka hurdabeelka iyo markay ku dhacdo ay daalaan maskaxda, yani when brain yani gets tired gaalada, yani it falls, way ayada dhan ba isku dhex dhacaysaa, waxay samaynaysaa wax la dhahayo hypertension, wax la samaynaysaa, way isku qanjooraysaa macnaha. Marka calaa kulli xaal ninkan horta taasuu ka cawday. Midna waa midda ugu muhiimsan oo aan rabo muuqaalka inaan dhowr daqiiqa kaga hadlo. Middaas haddaba waa maxay? Waxaa socotay kacdoonka dhalinyarta Soomaaliyeed oo xitaa heer la gaaray inay dhalisay arrintii Sharmaaka Hiil Walaal uu waday, uu doonayay dhalinyarta Soomaaliyeed in lagu mideeyo, in dood laga dhaliyo. Haddaba markii aa dood ka dhaliyay marka Ilka Case Qays oo markaan arkay muuqaaladiisa aad u caraysan, bal muuqaalada Ilka Case Qays markaad TikToka ku qorto Ilka Case Qays iyo Sharmaaka Hiil Walaal dagaalkay galeen, waxaa kuu soo baxaya Ilka Case oo yacni warabbulkacba, yacni haddii maanta laydhoo arrintaasi maxaad kaga soo horjoogsanaysaa kacdoonkan sida qaldan loo isticmaalayo, uuna isaga uu leeyahay magacan anaa aas-aasay, maxaa sida qaldan loogu isticmaalaya, qori inaan qaataan diyaar oo xitaa aan la dagaala dhalinyarta waxaa samaynayso. Heerkaasuu gaara macnaha xanaaqiisii wuxuu gaaray heer aad u malayso in lasoo laaluushay aad u malaysid, laleeyahay Ilka Casow lacagtan hoo ee dhalinyartan kulley adigaa dhalinyar isla tiine ee jibi, macnaha isku dhex jibi in la leeyahay, isku dhex qarxi in la leeyahay. Calaa kulli xaal adigay daawanaya su-aal yar ku weydiinaya, Ilka Case hadalkiisa miyaa kula saxan uu xalay ku hadlay? Dooda xalay dhex martay Ilka Case iyo Sharmaaki Hiil Walaal yaa kula saxan? Maxayna tahay arrintan Ilka Case uu sida daran oo weliba xanaaqale uga hadlayay? Maxay kugula muuqata adiga? Bal afkaartaada hoos noogu soo qor. Waa hagaag. Wiilkan hadda wuxuu ka hadlayaa arrimo xasaasi ah. Wuxuu leeyahay magaalada maanta Muqdisho waxaa jirtuu leeyahay Oromo u timid in magaalada aad u malaysa in adig kugu joogaan masaakiin inay yihiin. Haddaba marka kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed wuxuu ku beesgaraysnaa inay dhaheen waxaan doonaynaa Itoobiyaanka iyo dadka nagu ah maanta annaga lidka ee nolosheenana noo qoonsanaya ee magaalada Muqdisho ku dhex Milman waxaa rabnaa inaan iska dhex saarno. Sidee haddaba marka dhalinyartii oo isbaheysatay oo ku midowday inay leeyihiin waxaan isku baheysano oo ku midownay in dhalinyarta Soomaaliyeed aan mustaqbalkoodii, aayahooda iyo noloshooda dambe inay qurxistaan, ee siyaasadan guracan ee siyaasi walba intuu imaado uu dhalinyarta qabiil qabiili balaajini, ani maxaa iga galay iyo ani maa macnaha dhalinyartan kacdoonka la sheegaya kuma jiri iyo waxyaalahaas in laga dhex saaro meesha oo wixii danta ah dhalinyarta ay ku midoobaan. Haddaba marka Ilka Case muxuu sameeyey? Marka Ilka Case waxaana u habbooneen in la sameeyo qof maanta dhalinyar ah ayuu sameeyey. Horta Ilka Case haddaan qof ahaantiisa aan ka hadlo, ma aha nin maanta yani dhalinyarta Soomaaliyeed aada ugu roon. Sababtaan uley waa maxay? Dhalinyarta Soomaaliyeed maanta waan aragnaa Sharma Boy markay noqoto waa nin dhalinyar ah, dhalinyarta ku dhex jira, wula baashaalaa, wula xaraabaystaa, TikTok wula joogaa, YouTube-ka macnaha qaarkood waxaa weeye youtubere isla sheekeystaan, way iscaayaan, way isku dhacaan, way ismucaaradaan, way saaxiibo weeye. Haddii ay noqoto maanta bulshada Soomaaliyeed kuwa dhibaataysan inuu oo tabaaraysan uu garab istaago rabaa. Maalin dhaweyt waxaan arkaynay wiil yar oo magafe lagu dheganaa xitaa inuu lacag u aruurina kacdoon u sameynay. Laakiinse Ilka Case ma yahay nin dhalinyarta ku dhex jiro? Su-aasha ma isweydiis horto, ma yahay nin dhalinyarta maanta aayahooda wixii u wanaagsan xitaa nin intii loola tago intuu la imaado TikTok la soo dhex istaago dhahayo warniyow ninka maanta aarka janaala dhibaataysan ee waxaa rabnaa in loo kaco, weligii ma ku aragteen? Waa su-aal isweydiin mudan, waa muya maya. Haddii ay tahay jawaabtaada, waxaad ka fikirtaa marka adiga Sharmaake Hiil Walaal oo ah maanta ninka adigoo gaajeysan haddii uu ku arko inuu kusoo istaajiyo, TikTokiisa ku keeno, magaciisa inuu kuu gada jecel, oo weliba adiga dhalinyar ahaan qof ahaan inuu maanta yani waxaa weye haddii u dhow war ninkaan hala taageer hala garab istaago inuu kuleeyahay, iyo kee dooranaysaa marka? Iyo Ilka Casoo kule magacaanaan leeyahay darteed u doodayo, magacaan anaa iska leh, anaa lacag ku bixiyey, anaa yani waxaa weye barnaamijkan dejiyey ku doodayo, miyaad dooranaysaa? Mise Sharmaakoo doonayo in dhalinyarta Soomaaliyeed la mideeyo, lagana mideeyo waxyaalaha tashwiishka ku dhex jiro inay iska dhex bixiyaan? Ma taasaa haddaba midkii saxan? Kulley adigaa taqaanid waddadaa qaadayso. Horta waxaana dood ku jirin oo aanan indhaha laga qarsan karin waxay tahay in Sharmaake uu 100% dhalinyarta maanta joogo ay isaga aaminsan yihiin, 100% dhalinyarta inay isaga aaminsan yihiin. Ilka Casese waa nin maanta qurbaha iska jiro, dunidiis kala dhaqanayo. Dhalinyar haddii maanta uu wax ku taraayo, inuu awoodo inuu wax ku tarana, waa inuu garab istaago, afkaar ku taageero, afkiisa ku taageero, adinkiisa hadduu awoodo inuu yani qarashaad iyo waxyaala jaabku ka taageerana inuu taageero. Laakiinse inuu meel intuu la soo istaago sidoo asaga umalaysid in siyaasi inuu soo qarash gareeyey intuu meel soo istaago uu leeyahay orom baa iska xoreynayna laleeyahay. Oromkan iska xoreyn waa maxay uu taagan yahay? War oromka waa midka isagoona ahayn qof gaajeysan, intuu qof gaajeysan iska soo dhigay kusoo fadhiistay wheelchair, kursi intuu kusoo fadhiistay, isagoo soo yani magaalada Muqdisho ku dhex maraya wheelchair saa loogu dhex wado, raadinaya siyaasiyiinta meel walba ay fadhiistaan, madaxtooyada agteeda ka tuugsanayo, meesha maanta bulshada ay u badan yihiin soo indhe-indheynayo. Waa qofka maanta yani dhibaatooyinka Muqdisho ka dhacay oo dhan dadka macnaha waxaa weeye u turjumaya luuqadaha yani qalaad xitaa usii turjumayo wey. Heer waxaan gaarnay maanta in annaga intiina laga faa'iidaysto la arkay in qaab qabiil loola kala dili karo, in maanta wax walboo la dhex dhigan dhex dhigo. Haddaba marka kacdoonka dhalinyarta waa uu soconayaa, wuxuuna gaarayaa heer yani dhalinyarta la dhaho war dhalinyarta lama dhexgeli karee, ha laga dhex baxo. Haddaba adiga haddii kacdoonka aad taageersan tahay, waxaan kaa doonayaa inaad hoos kusoo qorto kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed guul KDS. Weliba profilekaada WhatsAppka iyo meel walbaba ismash platform walbo waxaad soo saarataa kacdoonka dhalinyarta Soomaaliyeed ee weliba la doonayo in la xoojiyo heer yani waxaa weeye aanan qabiil xitaa haddii lasoo dhexgeliyo la istaajin karin, sababtoo ah qabiil waa midka maanta meesha aragtana dhigay. Haddii la leeyahay Hawiya lagu mucaaradayana, anyway say raba ha u qaataan, Daarood baa lagu mucaarad haddii lahan say raba ha u qaataan, wiileeskaya. Laakiinse kacdoonka dhalinyarta Soomaaliyeed waa in waqti walba la noqdaa gacanta midig waa inuu ahaadaa, sababtoo ah qabiil qabiil haddii meesha aan la yimaadaan aan dhahdan qabiil hebel baa wado, Daarood baa wata, daa meesha la soo dhex istaagteen is upon you. Annaga kulle waxaan leenahay kacdoonkan dhalinyar Soomaaliyeed u furan yahay, waana barnaamij la doonayo dhalinyar Soomaaliyeed in lagu taageero. Muuqaalka hadda baan ku dheeraa kanaa noqda muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, nagu soo biira haddii cusub tahay. Haddii aa hore noo joogtana aad baad umahadsantihiin.